Dhawaada walaal, soo dhawaada. War badan baa isku haynaa, soo dhawaada, soo dhawaada. Sii share gareeya, soo dhawaada. Sii share gareeya, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, sii share gareeya insha Allah. Soo dhawaada. Sii share gareeya. Soo dhawaada, soo dhawaada, waan is sugayaa. Soo dhawaada. Soo dhawaada. Sii share gareeya, soo dhawaada. Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalayaal, meel kasta aad joogtiin daclada adduunka, barnaamijka Cadaaladiid waa Nabadiid kusoo dhawaada. Maanta sidaad ogsoontihiin waqtiga maalintan soo galayna maaha, haddana waxaan falaqayn doonaa wax badan. Ta ugu horeysan ka bilaabaya walaalayaal, sidaad ogsoontihiin maamul beeleedka Somaliland, siiba gaar ahaan madaxweynaha Muuse Biixi, madaxweyne maamul beeleede Ismaaciil Cumar Geelle oo u diiday oo ka cancel gareeyey baasboorkiisii uu ku dhoofayey. Mudane Ismaaciil Cumar Geelle amba Aalo Buuri loo yaqaano ayaa baasboorkiisii ka cancel gareeyey. Meesha inay waxba hayn waxaana tusayaa caddayn, maadaama waxaanana tusi doonaa videoyaal badan dadka nila nool ee jeegaanta ee jaaliyadda dalka Jabuuti ku ah iyo bookriidnimada iyo munaafaqada ee dadka reer Jabuuti kula nool yihiin ayaan walaalayaal ni daawasiin doonaa. Horta waxaan ni daawasiinayaa videoyaal. Wax waliba anigu markaan soo fadhiisto amba aqooyaan Maxamed Cawaale, wax waliba waxaan jecelnahay proof, proof inaan ni tusno, proof baan jecelnahay. Intaana sii share gareeya, inala dhegeysta, ilana dhegeysta, isug, ilana dhegeysta, ilana dhegeysta, sii share gareeya. Kuwa la qabta gebigiina waa kuwa la qabta, kuwa la qabta. Okay, ii wad adeer sheekada, bal u wad kuwan moodaya Somaliland inay dowlad tahay, u wad sheeka.
Wax reer wax meel u caado ah oo meel ceeb ku ah ayaa jira. Waxaan maanta idiin sheegayaa rag ah madax oo u madaxa Somaliland oo la leeyahay baasaboorkii baa laga cancel gareeyey. Waa wax lala yaabo lagu adeer. Baasaboorka Jabuuti dee reer Jabuuti baa qaata. Waanu lahaan jirnay, waanu haysan jirnay, laakiin dee maanta meel kalean joognaa. Wax macnuu noo samaynayaa iyo wuxuu ii tarayaa ma jirto. Muuse Biixi iyo waxaa la ii sheegayaa in baasaboorkii uu haystay ee uu ku bootaynayo laga kansalay oo uu ku doodayo aabbahay baa askartii Faransiiska ahaan jiray. Okay, nin walba aabihii askartii Faransiiska kuwuu ahaa iyo kuwuu shaqaalo kale ka ahaa Jabuutiba waa la wada haysteen. Dee waxaa imika dibadda joogayna Geella wuu ka qaadi karaa. Ninkii ku tacadiyey Jabuuti ee madaxtinimo beenbeena meel ka sheegta wuu ka qaadi, taana xaq buu leeyahay.
Adeer, jazaaka Allahu khayr. Waanu ku haystaaba kelmadda meel madax beenbeen uu ka yahay. Walaalayaal, waa ninka arkaya, I don't know, waa ninka arkaya walaalayaal. Waxa weeyaan Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa maamul beeleedka waxaan kula talinayaa shaksi ahaanteyda, yarsiga horta. Waxaan kula talinayaa shaksi ahaanteeda, Soomaaliya waa mid midlow iyo cadde ilamaya Raskamboni. Haddii aba awoodba lahayn aad ku dhooftid amba meel aad ku tagtid oo xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle baasboorada Jabuuti ay ku jadiidinayso, markay doontana kaa cancel garaynayso, waxaa kuu habboon qof waliba wad buu leeyahay. Ismaaciil Cumar Geelle iyo islaantiisa Khadra Habeeso wad bay leeyihiin. Ciidamada booliiska ay bixinayaan iyo ciidamada militariga ay bixinayaan ee Somaliland waqtiga uu iska dhammaan doonaa, waqtigu waa gabagabo, iska dhammaan doonaa. Waxa niidana aan kuu sheegayaa, maadaama ininku fanka ku fiican tihiin, siyaasadda kuma fiican tihiin shaksi ahaan, Waxaa niidana inaad dadka walaalihiin ee Somaliland, Soomaaliya a ka mid noqotiin. Quda magacaaba khalada, Somaliland waa dhulkii Soomaalida. Marka one nation Soomaaliya, min Looya Cadde ilaa Raskamboni. Walaalayaal, waxaan daawasiinayaa dadka nila nool ee jeegaanta. Jeegaanta waxaa la yidhaha Habar Awasha iyo Habar Jeclada, siiba Habar Awasha nala nool ama Zubeer Awal la yidhaaho, dalka Jabuuti ee Jabuutiyaanka iska dhigaya ee dhalinyarta waalaya, siiba hablaha iyo inamada reer Jabuuti waalaya. Waxaan daawasiinayaa maamo Sacaade Sooley la yidhaaho. Waa maamo ciyaal Ciisaa leh. Ciyaalka Ciisaa leedahay waa horoone, ciyaal horoone oo Ciisay leedahay. Anuma aflagaadaynayo, waxuna kama odhanayo maadaamay hooyo tahay, dadkana anuma aflagaadiyo. Bal waxaana tusayaa iyadu Jabuutiyaan weejaan, waa reer Jabuuti. Jabuuti bay wax ka heshay, arsaaqadeeda Jabuuti bay taallaa, iyo siday ugu ololeynayso meesha maamul beeleedka ee Somaliland. Waxba kama gelin haddii ciyaal Ciisaa leedahay. Qadiyadda koobaad ee leedahay waa qadiyadda Somaliland amba waa isaaqnimo. Marka hablaheena Ciise iyaan tani doonaya special inaan daawisiiyo, ininkana waa inay niga dhaadhacdo. Wixii doona hani qabo, waa calaf. Ama hablo badan oo cusbayaan qabaan oo lacaga iisoo diraa jira, I respecting may. Waxa weeyaan marka ugu horeysa qadiyaddu waa inay niga dhaadhacdo ciisanimadu. Wixii ku qaba ha ku qabo, cusbayaan, jin, shaydaan, may first ciisanimadu waa inay kaa dhaadhacdo. Tol naag ciisaa tahay, tolkaa wax u qabo. Bal waxaan daawisiinayaa maamada, maamadan baan daawisiinayaa, Sacaada Sooley. Waxa weeyaan waa Jibriil Abubakar oo reer Dalalah. Ila daawada marka. Yar suga, yar suga, yar suga, yar suga. Ah, aw videogii waanba soo saaray ahayd. Okay, just one minute isiiya. Waa wax la yaab leh, waa wax la yaab leh, la yaab leh, la yaab leh, la yaab leh, la yaab leh. Ila daawada maamadan, anoo ixtiraamaya sharaf ciyaal Ciisay leedahay, Ciise u dhaxday, haddana qadiyadday aaminsantaani tusayaa. Qadiyadday aaminsan tahay waa isaaqnimo. Ma aaminsano siiba isaaq oo dhan ma odhanayne, waxay aaminsan tahay jeegaanta. Intaayoo sanaan u ololeynaya bay ku leedahay, intaa oo sano ayaan u ololeynaya. Come on, soo baxde, maxaa dhacay? Soo bax, come on. Bismi illaahi raxmaani raxiim, soo bax.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa mar labaad sharaf tiyood qaali nagu tihiin.
Videogan doonaya inuu ii weynaado. Fuck, ii weynaado, alxamdulilah,
Waad ku mahadsantihiin maanta halkaad noogu Way noo tahay.
Yarsug maama, maama. Maama yarsug, maama yarsug, maamada dhegeysta markaa tolkayo, ila dhegeysta maamada, ila dhegeysta maamada.
Kusoo booqateen jaaliyadda Somaliland iyo Eastern Jutland ka tirsan Linköpingna. Waxaan ku soo dhaweynaynaa mar labaad sharaf tiyood qaali nagu tihiin, waayo Somaliland waxa weeyaan sidii barwaaqa sooranka reer Yurub oo kale ayay ka tirsan tahay Somaliland. In ay intooda degto oo dhami ay sharaf u tahay maanta halka ay marayso iyo mowqifka ay gaadhay iyo heerka ay gaadhsiisan tahay. Wax alla waxa Somaliland ku nool, qabiiladay dooni ha noqotee ee ka tirsan, waxa weeyaan wax Somaliland wada leeyihiin dadku. Ninkii garanaya sharafteeda unbaana garanaya. Annagu haddaanu taariikhda Somaliland in yar ka yara taataabto, anigu waxaan ahaa dadkii soo halgamay ilamaa shirkii Burco joogay maalintii Somaliland la goynayay. Sidaabaa miiska u fadhiyay iminkaan u fadhiyo oo kale ee lagu dhawaaqayay in la goosto Somaliland. Maantana Ilaahay baa isoo gaarsiiyey oo sharafta inaan ka qayb galo, anigoo ka tirsanaa oo ka imiday waddan kale oo Soomaaliyeed, una halgami jiray, kana madax ahaa dumarka Somaliland u halgama magaalada Jabuuti.
Haa, doqonkan soo naga tag.
Kasoo qayb galayna shirkii Burco, ilamaa maalintii ilamaa maantana u tafaxaydan inaan halka ay ku dhammaato Somaliland aan la dhammaysto, aanan ka daalin, aanan ka caajisin.
Aadna u jeclaa inay Somaliland meel gaadho, ana cidna looga fadhiyin inay meel gaadho, ay xaqiiqadiina dhaqaaqday. Markaa waxa weeyaan tareen dhaqaaqay ninkii ka hadha dee isagay jirtaa, laakiin waxaan Ilaahay ka baryayaa dad Ilaahay bogooga burcad isku mariyey oo inuu iswada qabsano oo qolo lahayn. Qolo meel laguma gaadho, qabiil meel laguma qaado. Waad ku mahadsantihiin maanta halkaad noogu timaadeen, sharafna way noo tahay inaad nagu soo booqateen jaaliyadda Somaliland iyo Yadland ka tirsan Liil Shoppingna.
Okay, isuga markaa Yar suga, yar suga edo. Waka maamada waxa weeyaan, saan sheegay, ciyaal Ciise ay leedahay, waa reer Jabuuti. Jabuuti bay ku dhalataan jeclahay, ma hubo. Wax waliba Jabuuti buu Ilaahay ka siiyey. Haddana waa taale dal kaloo Soomaaliyeed way ku dhalataan jeclahay, dal kale oo Soomaaliyeed anoo jooga ayaan Somaliland u ololeynayay bay tiri. Dadkii halgamka iyaan haa. Marka hablehena Ciise iyaan tani tusaya inay tusaale ku qaataan. Khadraxaydna waa sidaa, sidaan bay odhan karayn Khadraxayd, saan bay odhan karayn. Maadaamay sidaa odhan karayn, iyaduba Khadraxayd sidaa bay aaminsan tahay. Khadraxayd waa marwada koowaad ay yidhaaheen dalka Jabuuti. Weli ma arkaysin Khadraxayd oo dhulka Ciisaha Cali Sabiix ka dhistay maxay dhakhtar ama jaamacad ka dhistay, siday tidhaaho lacagaan diraa bay tidhaahaa. Ma arkaysin Khadraxayd oo dhulka Ciisaha Dikhil ka dhistay, maxay ahaydeen, dhakhtar amba meel ururka hooyooyinka amba haweenka. Ma arkaysid dhulka Danaakilada Ubuk amba Tajoora Khadraxayd oo wax ka dhistay. Walaalayaal, waxaana tusayaa Khadraxayd oo kala beyrhka. Dadku waxay dhahdeen waxay ku dhalatay Khadraxayd Jabuuti, waa been, kala beyrkay ku dhalatay. Waxaana daawisiin doonaa iminka video mar waliba dadka daawisiiyo. Intaa waxaan codsanayaa sii shargareeya video. Waxaan daawisiin doonaa kala beyrhka meesha la yidhaaho ee Khadraxayd ay ka dhistay dhakhtar. Marka gabadha khudbadaynaysa waa madaxweynihii hore ee Siranyo, madaxweynihii hore ee Siranyo ee maamul beeleedka madaxweynaha ka ahaa ee Habar Jeclaha weejaan. Gabadhuu qabana waxaa laysku yidhaha Subeer Awal. Ciise Muuse iyo Sacad Muuse la yidhaha. Gabadhan waa Ciise Muuse, sayidna yidhaahinna Khadraxayd waa Sacad Muuse. Whatever, waa ni daawisiinaya. Ii wad sheekada marka, ii wad sheekada, ii wad sheekada, ii wad sheekada. Sii sheer gareeya Ciiso, sheerka kuwala dhifta. Maxaa dhac? Sheerka kuwala dhifta, masaajiriga iskugu wala daadiya. Halgan baan ku jirnaa. Halgan markaad ku jirtiin uma baahan yahan inaad daawatiin, inaad sheergarisiin baan u baahanahay. Daawada marka. Okay.
Isugu nimid inaynu dhagax dhigno walaasheen Khadra Maxamuud Xayd, marwada koowaad ee Jabuuti, deeqdaa sharafta leh, hadday raashinka gaariga halkaa taagan tahay iyo hadday cusbatalka tahayba ay ugu ballan qaaday ee ay u iyo aad iyaduna ay muujisay inay qaali ku tahay, annagana qaali nagu ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aqoonyaan Maxamed Cawaale, waan ku salaamay. Horta caafimaadkaaga ka waran, kuna soo dhawo barnaamij.
Alxamdulilah, calaykum assalaam. Alxamdulilah, dhammaan dadka walaalaheena meel adduunyada dacladeeda meel kastay joogaan waan salaamayaa. Adigana nabadiid waan ku salaamayaa. Waa alxamdulilah, diyaar baan nahay, waan joogaa.
Waxaan kusii soconaynaa, maadaama dad badan soo codsaneen, su'aaladii baan kusii soconaynaa, su'aaladii baan kusii soconaynaa. Nin baa kasoo qoray magaalada la yidhaaho, maxay ahaydeen magaalada, waxa weeyaan Baki, Ethiopia galbeedka weejaan. Wuxuu ka yidhi: Maxamed Cawaale iyo Nabadiid, maadaamaad kamid ahaydeen waktigii la halgamayey ee la ridayey taliskii mucangaga ahaa ee Cabdi Iiley, raggii ugu horreeyey waxaad ahaydeen dhalinyarta kaca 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 lahaa. Iminka waxaa ku batay shaashadda amba réseau socialka amba meesha bulshadu iskugu imato odayaal, siiba gaaraan Walaaldoon iyo Uurweyne ayaa ku batay oo eryanaya ninka la yidhaaho madaxweyne ku-xigeenka Madaxweyne ku-xigeenka magaciisii baan iloobay, xasuusi.
Waxaa la yidhahdaa Aadan Faarax.
Aadan Faarax, madaxweyne ku-xigeenka.
Ha.
Sidee baan problemada amba odayaasha markii halganku ay jireen lama arki jirin, dhalinyar baa halgamaysay. Odayaashan iminka soo baxay eele gurigii ogaaskana waxbana nagama siin, annagoo ree hebelana waxbaa naga maqan. Sidee baan arrimaha u xallin karaynaa, maadaama waktigan Ciisuhu ma baahno ree hebel baa waxla iyo ree hebel baa wax waayey? Ku soco.
Okay, waa su-aal fiican. Horta ta ugu horreysa, Aadan Faarax horreynba berigii Cabdi Ileyba madaxweyne ku-xiguu ahaan jiray. Wixii ka horreeyey 2013-kii baan jeclaa. Aadan Faarax markii Cabdi Iley waxay isku dhaceen, uu Cabdi Iley sameeyey saddex madaxweyne ku-xige, isaga iyo laba kale. Wuxuu ka yidhi saama qaybsigii xeerka noo ahaa, anigu gobol weyn oo City ladhaa baan ka soo jeedaa, anuu madaxweyne ku-xige labaad ama saddexaad ma noqonayo. Wuu iskaga soo baxay. Ogaaska gurigiisu yimiday, ogaaskii iyo gadihii buu la shiray iyo odayaal. Nin baa weliba ka duubay cajalad ka duubay, oo ninkaasi waxaa la yidhahdaa Walaaldoon buu ahaa. Cabdiiley buu u geeyey, uu ka yidhi waa kan ninkii Ciise buu kugu kicinayaa. Isaguna markaa baarlamankiisii buu ku diray, sidii buu yidhi ninka lama shaqaynayu dee ku soo eriyey. Markuu isagu soo noqday, mayarkii magaalada Dirdhabe yaa mayar looga dhigay. Sidii buu u joogay isagu. Markii dambena ay isbedeshayna, Ibrahim ninka dhalinyara yaa noqday. Isagu wuxuu noqday city manager. Marka cishooyinka waxaa suuqa laysdhex waday oo réseau socialka sidaad sheegtay, warqado af Xabashi ku qoran oo saddex shaabadood ku yaaliin, oo ay leeyihiin waagii hore markuu halganku jiray iyo markay uu isagu mayarka ka ninkan Ottawa noogu yimiday, isagiiyo mayarka iyo mayar ku-xigaha Oromaha Ottaway noogu yimaadeen. Markii waktigaasi Aadan Faarax cidna ma raadinayn, cidna ma eryanayn, Ciise weliba ma eryanayn. Odayada saad sheegaysin wayba dhuumanayeenba qaarkood, anugu waaban garanayaayo, waxay ku dhuumanayeen Adisaabay ku dhuuman jireen. Kuwa iminka waxbaan doonaynaa, qaarkoodna Jabuuti u carareen, qaarkoodna ma hadli jirin, way dhuuman jireen oo daraganimo ay Cabdi Iley kaga hortagaan mayba lahaynba. Waayo Soomaalidu waxay tiraa doqoninimay garanayo iyo tolkeed kama dheeraato. Anyway, laakiin su-aashaan anigu isweydiiyey, nin baan u diray warqadihii Xabashiga, af Xabashiga si fiican u yaqaana oo dadkeena, war iisoo macnee baan kari, iisoo macneeyey. Aadan Faarax shaabadda iyo seexda ku taala markii gobol waa saddexda magaalo lagu darayay gobolka Cafarta, Garmelo, Candafo iyo Cadayto. Laakiin Aadan Faarax dastuurka Etoobiya waxay sheegaysaa waxa shaqa uun kule kilalka shanaad. Aadan Faarax kolkaa kilalka la wareejinayay 2000 iyo waxay ahayd 14-kii baan jecelahay. Anigu aad baan u xasuustaa, waayo dagaalkan ku jiray, Ottawaan joogay waktigaa. Ma arkin Aadan Faarax oo wax seexayay. Waxaa seexayay oo seexay Cabdixakiimka la yidhaa. Dadka marka Aadan Faarax iminka eryanaya ee qabiil ku eryanaya ee ku eryanaya hunguri, kumuu jirin, Cabdixakiim baa ku jiray. Kaa Cabdixakiim la yidhaha weliba ku faanayey anaa odayada xidhay markuu Minnesota yimiday, waa bahal doqoroo dameer ah. Ilaa iminka kaasi haddii oday yaroo waxaa jira, oday Cali Shucaac la yidhaha, waan ku raacsanay, heeguu yahay, weli xisbigii buu ku jiraa. Hadduu kaasi uu ku jiro xisbigii, weliba golaha sare lagu daray, xisbigaa inay u footeeyaanba maaha Ciiso. Xisbiga inay u footeeyaanba maaha, because kaasi waa kii Ciisaha laynayey, kii Ciisaha baabiinay, odayada Ciisaha xidhay. Dadkan ilow dhowaa, qofku markuu saa u ilow dhow yahay, amba waa doqon amba maaragtay qof iska liito oo iska maaragtay autistic ah, dadka iska caaska ah. Seed u iloobi cadowgaaga iyo sadiiqaaga waa inaad kala garataa. Marka Aadan Faarax waxay iminka ku saluugayaan, waxaa laga yaabaa inuu qaldamo, ku qaldamay waxyaalo badan oo saaba qaybsigiya, way dhici kartaa. Oo horta reerka maaragtay urwey walaaldo Urweyne inuu ka qadiyo jagaba waa qalad weeye, oo xaq ba u leeyihiin nimankaasi. Waa nimanka Germelu iyo Candhaf iyo Cadhayta joogay ka mid yihiin, nimanka maaragtay dhulka ilaaliya ee dhabara.
Isaaq Majeerteenku waxay Dhulbahantaha iyo Leelkasaa ugu yeeraan derbi Daarood. Waxaan odhan karaa waa derbi Ciise nimankaasi, oo anada si wanaagsan u leh, si xumaan igama ah. Waa derbi Ciise. Ciisaa xaggaa jooga ilaa xaggana loogu imanaya hadday nimankaa joogin. Anaa maartira Geele. Marka in nimankaa la qadiyo horta waa qalad. Reeraha kale ee Ciise maanta sheekooyinkan maaragtay odayada ku shaqaysanaya, nimankaa far baa ku godan, odayadaa far baa ku godan. Ha laga eega safaaradda Jabuuti. Anuu odayo waaweyn weeyaan, ma aflagaadeynayo, laakiin waxaa ku jirta far baa ku jirta konsilaaga Jabuuti yay ku lug leeyihiin, hala eego. Marka qaskii ina Cumar Geele saa u laaqaya ala boore Ciisaha shaqadiisii bay wadaan. Se mid baan anu odhanaya, hadday ka daaca tahay, war wuxuu waa 9 bilood, 9 bilood yaan jecelaya, ilaa 10 bilood kadib waxaa dhici doona election.
9 way jiraan, 9 baa dhaba.
Waxaan Waxaan anu ka calool xumahay barbaarti dadkan u kacay ee badbaadiyey inay maanta xaafadooga ku noqdaan may inay iyagu xisbi samaystaan bahay. Iminka nimanka Ogaadenia isku bixiyey, nimankaas iminka meel kastaba way galaan, xitaa qaar Ciise iminka isticmaalaan. Ninkii Kenya taysan baan ahay, walaalo caawiya odhan jiray, labadeena odhan jiray, iminkana lama soo xidhiidho because iminka siyaasi buu noqday. Ogaadeen bu ninka Cali Sabira iyo odaygeena waan ka dhaxaa dhulka Ciisaha Ogaadeen ugu yeeray. Muxuu ka codaya? Waxaa ku Britol waa la tuuri doona, arki doonta kuwa dhul idiloo ballaadhan Ilaahay ku siiyo ku dejiyey inaad maaragtay cheap iska dhigtida looma baahno. Marka waxaan ninka ugu jawaabayaa, horta electionkani mar waxani wuu dhammaan doonaa, laakiin waxaa looga baahan yahay dadka shacabka ee reer City, nimankan iminka Aadan Faarax uu soo cayimay, hadday 9-kaa bilood gudaheega waxba ay ku soo bedeli waayaan, waa inay iyagu dareeriyaan. Xisbina waxaan ka codsanayaa inay samaystaan reer City, haddii kale cidlaad ku dhacaysiin. Xisbi waxaad u baahan tihiin dadkiina mathala, inay dad kale gacantooda aad uga dhiibtiin inay inigayni matalaan. Xisbiyo Ogaadeen ay madax ka yihiin waa ceeb. Rasaas baad isku dhigteen iyagoo dhuumanaya.
Iyagoo wala dhuumanaya.
Tuulo ay xoreeyeen itus, ii sheeg tuulo ay xoreeyeen. Weligood meelba ma xoreyn.
Gebi walaa Jid Waaq walaa Ogaadeenka gebi waa wala baxsanayay.
Weligood meelba ma xoreyn, waa been. Anu siyaasadooda aad baan ula socdaa. Eritrea madaxdoodu fadhinayeen, kuwa kalena dhuuman jireen. Xaggiiba raamo ku yeesheen, sidiiba ku soo galeen. Laakiin meeshaarnimo iyo demdem iyo dhul idiloo la iska sheegto oo Soomaalida ay degan yihiin oo dhan magac lagu sheegto, waxa waa psychological warfare. Anigu markaan magac kugu sheegto, kugu sheegto, kugu sheegto, waan kulahaada hadeed.
Hade.
Laakiin iyaga looga baahan yahay. Waan ka baxay su-aasha, waan ku dheeraadaan u malaynaya.
Waad ku dheeraatay, may si fiican baad u macnaysay. Maxamed, ninkan wuxuu yidhi Jabuuti baan joogaa buu yidhi, Jabuuti baan joogaa, waxaan aragnaa buu yidhi dadkooga wax wax taraya oo runta sheegaya waa Maxamed Cawaale iyo Nabadiid. Maxay ku dhacday buu yidhi mucaaradkan qurbaha jooga meel kasta, siiba Faransiiska iyo Beljiga iyo Ingiriiska iyo Canada, maxay ugu yaalin dadka reer Jabuuti oo sida qurba jooga kale wax dhulkooga ugu soo qaban laayihiin? Ma waxay yihiin mucaarad markuu Ismaaciil Cumar Geelle yimaado ee lagu bannaan baxayo unbay yihiin mucaarad? Iyo maxay tahay Maxamed Cawaalo ujeeddadooda?
Horta seen cishadii dhaweetaba ereygaan, horta wax macaarid la yidhaha ma jiro, waa been. Waxaan ku idhina waan nii sheegaya. Horta macaaridku mas-uuliyad buu leeyahay. Macaaridka lagu sheegaya haddii ay yihiin sida ay kuwa idile dalka boobaya ay munaafiqiin yihiin, ay beenaaloon yihiin, ay dadka been u sheegayaan, horta macaarid maaha. Ta ugu horreysa, arrinkan uu ka dhawaajiyey waa arrin aad u weyn. Eeg walaal, raggani Yurubtay joogaan, qaarkood gaalada isku soo tatafsiiraan. Waxay dadka ku caawin karaan scholarshipyo, bursyo u raadin karaan dhalinyarta caawina la maaragtay, dhalinyarta burs bay iyo u qalqaalin karaan.
Ilaa way soo bannaan baxeen, dibadday soo dhigaan, iskooladoodaa laga dareeriyaa, qaar baa jaamacaddii laga eriyey, qaar baa liiseygii laga eriyey. Ku yaroo maalin ila soo hadlay, wallahi wuxuu iga eri liiseyga maalintii laiga eriyay igu dambaysu yidhi, iyaga daraaddood iyo asanta daraaddood. Markay ku shaqaystaan xaggaa bay kaga cararaan. Waa runtiisa ninkaasi. Dibadday joogaan, maxay u qabtaan? Waxba uma qabtaan. Waxa ugu yar nimankan eeg, xitaa qaar baa khaniisiin wata, daaf iyo niman khaniisiin u wataa, khaniisiinta uu wato oo waa shaqa ka dhaxaysa ay leeyihiin, wax faa'iidana uu uga keena xitaa ma jirto, dembi uu geliye maahine. Maxay u samayn karaan? Scholarship ba u heli karaan, waddanadaa joogay burs uga qalqalin karaan. Sidaan annaguba aan samaynay dadka u ololeyn karaan qofkii dhibaataysan dalka inay ka soo saaraan ay ku daweeyaan. Ciyaal yar ba sharci baa inii samaynaynaa yidhaahdeen, waa si ay u yeeshaan ciyaalka. Hadduu voteyn waayo, hadduu iyaga maalintay banaanbaxaya soo raaci waayena, warqadaha kaa qaadaynaa bay ka yidhahdeen. Waxaan taa kusoo gebagabaynayaa walaalkay ninkaasi inuu mid fahmo weeye. Waxaa lagu jiijeeyaa marka aad leader aad leedahay iyo maaragtay xisbi macaarida, waa inuu horta ka gedisnaadaa kuwa adiga idila ku maamulaya xumaanta wada. Rag qoomaluud wata horta waxba ha ka sugin. Haddaad wax ka sugtid ka qabiil ku taageeraya waa dameer. Waayo anigu haddaan ina Cumar Geele qabiil ku taageerayo, waxba ma dhaamo kuwa kale qofka.
Okay, saaxiibkay waa la galay. Anaa waan sugaya inta soo qabanayo. Nabadiidow, waa adiga su-aal kuu gaara ayay tiri shaksi ahaantaada. Cishadii hore waxaad wareysanaysay gabadh la yidhaaho Muluko Dirir oo annagu si fiican u naqaano. Gabadha waa tolkeen, gabadha waa gabadhan isugu Maxamed Cawaalaan soo qabanaya. Waa gabadhan u naqaano si toosa oo tolnimo ah oo tolkeen. Maxay ku Waxba kama su-aal ani personally weydiiyey jan gabadha Muluka la yidhaa cishadii hore wareysanaysay, gabadhii qaaday $9,000 ee gabadha kale u geysay ee gabadha kale haramaayo ku dhistay iyay tiri gabadha.
Waa lay galay.
Nabadiidow, laba hablood way jansiiba su-aasha, Ottawa iyo Toronto kala joogaan. Maxay u sheegi weyda bay leeyihiin gabadhii lacagtan u dhiibnay ee qaadatay ee gabadha kale ugu dartay iyadoo waxba weydiin? Magaceegiina way soo sheegeen. Gabadha anaa sheegaya, gabadhu waa rekarsis, waxaa la yidhaha Zaynab Lungo ayaa la yidhaha, waa rekarsis, waana xaafadaha iyaga Blasshamo, Torontay degan tahay gabadhu. Zaynab Lungo ayaa la yidhaahaa, waa xaafadaha iyaga Karsis Blasshamo. Lacagta habluhu soo ururiyeen ee u dhiibeen intay tagtay Etoobiya, gabadh kaloo taana magaceega isna wuxuu ku jiraa iminka WhatsAppkayga, waxaan ka sheegi doonaa jimcaha kale, kama bixi karay, live baan ku jiraa.
Ani qudhayda gabadh baa ila soo hadashay, waxay iga tiri islaanta kale ay leedihiin maaragtay waxay ku dhistay dhulka Oromada iyo masaajid kaga dhistay. Waxay iga tiri ma garanaya, laakiin waxaan u malaynaya waxay u jeedaa islaanta Baahire la yidhaah, oday Oromaa qaba, lacag bay leedahay, laakiin iyada Baahira islaan la yidhaho jaadle iyo Jabuuti waa la wada yaqaanaa.
Iyo Ciisa ka tahay, iyo Ciisa ka tahay.
Ma garanayo. Marka waxay tiri sida inay islaantaa taan u malaynayaa. Marka waxaan ka yidhi anu sheekadaydii baluush baan u arkay, waayo haddii aad doonaysid inaad dad tirahdid wax qaladay sameeyena dadka ha laga qabto, dee waa la magacaabaa. Ilan ujeeddada adna maaragtay saxaafadda waxaan u iyarkaadi nabadid eg. Haddeer waxaan ka hadlaynay macaaridka saxaafadda. Markaad saxaafad tahay, ujeeddada aan meesha annagu u fadhino waxa weeye inaan dadka dhibta ku haya, dadka Ciise ee amba siyaasi ha iska dhigo amba shaqaalaha iska dhigo, dadka dhibta ku haya inaan dadka tusno weeye. Haddaad dadka tusi weydid, dee aad leedahay ma magacaabi, de iska hayso aduu, waxba ha hadlin, de iska dadka iska xajisade, Ilaahay hortii ku daa. Laakiin waxa in loo baahan yahay in dadka la tusaa, ujeeddadu ay tahay waa dadka in la tuso dadkaasoo kale la iska ilaaliyo, kuwa saasoo kale samayn oo kalena la iska ilaaliyo weye. Eeg, haddii iminka marka iminka macaaridkaan ka hadlayay, macaarid markaad tahay waa inaad ka gadisnaataa dowladda maamulka meesha haysata. Khayaanada ay leeyihiin inaad yeelatid maaha, beenta iyagu wadaan inaad samaysid maaha.
Inaad dadka adigu aad dhacdid maa, inaad mataqaanaa adigu iminka example baan ayaan dadka siinaya. Qaar baa eeg macaarid baa naybilayn, waa lay dilay bale baasbaa isku soo duuduubaan.
Ducaale Ciga Coofla kamid
Baasbaa isku qofku doona aad ma magacaabayo, baasbaa bay isku soo duuduubaan, sawir bay markaa kuusoo sawirayaan. Qaar baa xitaa soo dhiga sawiro YouTube, Googleka ku jira oo dakhara oo marka video mu tusa dadka, muna tusa video. Ila anigu imika video baan ku jiraa, ma haddii dakhar laygu jiido, haddaan madax sawir, madax moololoo sawira kuusoo dhiga ka war, oon madaxa sawir kuusoo dhigo madax kale, laakiin waayo aan tafsiir kuu tusi laaya, waa inaan tafsiir saaraa oo nabarkii laygu jiidaan ku tusaa. Waay qoortaan soo xidhanayaa, baasma baan isku soo duuduubayaa. Haya, salla caleyh. Waxa weeye maaragtay, haddaad leedahay caan ha kusii noqdo, dadka inaad khaayintid maaha. Hadday wax kugu dhaceen, waxaa jira Yurubta meelo badan, xitaa noor koore kastaba kaamerad baa ku taal. Hadday lagugu dilo meesha, dee kaamerad baa yaa duubtay, booliiskii xitaa warqadii aad ku dhigtay dacwadda dadka tus, dhakhtarka adoo ku jira naburadii aad lahaa tus. Laakiin inaad filin waxani markaa ma dhaantid kuwan idina dowladda maaragtay aad leedahay way xun yihiin, adiga khaayin baa tahay. Marka waa in dadkani ay joojiyaan beentanay dadka u sheegayaan hadday doonayaan inay bedelaan. Eeg Mandela, dowladeedilo xooglu ka adkaaday. Martin Luther King dowladeedilo Maraykan ka adkaaday. Nimankani maaragtay Hindiya, Gandhi, maxay uga adkaadeen? Moral equality may ahayn, they were above. Qofka adu aad la dagaalamaysa iyo dadka la dagaalamaysa, waa inaad morally ka sarraysaa adu, waa inaad adigu ahaataa kii waxaa ka nadiifa, because waxaabaa diiday khaa'inimada, munaafaqada. Laakiin adigiiba haddaad dadka u samaynaysid, iminka ka soo qaad, waxay ku odhanayaan iminka Daaf oo kale khaniisiin buu wataa, qoomaluud buu wataa, waxay ku odhanayaan shaqa ka dhaxaysa. Ilaahay ka baqa. What is wrong with you? Sideeba u dooni ninkan inuu kani kaaga gadisnaado? Kaagama gadisnaanayo. Already wuxuu ku tusaya immoral inuu yahay. Adiga dhaqankaagii, diintaadii, wixiigii oo dhan buu ku yidhi "Fuck you" buu ku yidhi. I'm sorry my language. "I don't care about you" buu ku yidhi. Ciddaan doonaa ku shaqaysanayaa, markaana propaganda ku afuufaya. No way ina Cumar Geelle aan uga hadlaynaa haddaan iyaga ka hadlayn. Qaar baa yaa xitaa noo soo diray su'aalaha, iska daaya kuwaa ka hadlina. War no, you talk about something you know, waxaad garanaysid ka hadal. No, maaha sidaa. Haddii aad doonaysid in society ee cadaalad ku dhisan tahay inaad dhistid, wixii qaldan oo dhan waa laga hadlaa. Laakiin kani macaarid buu ii sheeganaya, magac buu sheeganayaa, ha ka hadlin, dee waa qurunaad hoosta ku haysatid.
Iisoo gabagabay, Maxmed, su'aalo badan baa meesha taalla, iisoo gabagabay.
Taa waan waxaan u malaynaya in la fahmaan u malaynaya.
Horta Baahiraysaanta la idhaa waa mid baa isoo qoray, way dhimatay, Allah u naxariisto. Gabadha Dirdhaba joogta waxaa la idhaha Sacaado Cali Barre iyaa la idhaha. Gabadhu Oromadu qabo, ninka Oromo qabo, oo gabadhan Zaynab Lunga lacagta u geysay. Markay lacagta u geysay, haramaayo ku dhis ka tiri. Waxaa la idhaha gabadhay lacagta u geysay, gabadha waa fahmi lacag leeyahay, alxamdulilah. Tanuun baa isku macaanaysay oo maasmacaanayska u geysay ee waxa iyadu weydiisay maaha. Sacaado Cali Barre baa la idhaa, Dirdhabay
Waxay ulahayd gabadha haddaba Baahiire, waxay ulahayd Allah u naxariistee, waa laga yaabaabay iga lahayd malaha iyada ujeeda ma garanayo baan ka idhi anigu, because iyadu waxba mayba sheegin ma gabadhaasi. Laakiin gabadhan ay sheegaysa hadday tahay, dee ajarba uma noqonaye, lacagta iska soo celiso, garmalo iyo candaf iyo cadayto ha loo diro xaggii loogu talagalay. Waayo hadday xitaa iyada ismacaanays odagayga isku macaanaynaysa iyo dadkiisa weji ka samaysanayso, Ilaahay ajar uguma qorayo, because lacag loogu talagalay xaggaa maaha. Lacagta waxa meeshii loogu talagalay inay hadday xoolo leedahay ay iska soo celiso.
Zaynab Lungana waxaan faraynaa, gabadh Ciisaa tahay, si fiican baan ku yaqaan, gabadhay xaafadaha tahay, nin Ciiso Sacad Muuse oo curadana uu ku qabaa. Lacagta waxaa lagaaga baahan inaad soo celisid. Dadkeenna haraadka iyo gaajadu laysay, cadowga hor joogaan, cadowga danaakilada ayaa lacagta u baahan. Marka taa dhinac baan kaga baxaya. Ninkan wuxuu joogaa Australia. Australia ayaan joogaa buu yidhi, Sydney meel la idhaaho, caasimadda koowaad ama talabaad ma garanayo. Wuxuu yidhi, sidee baan u kala garanaynaa buu yidhi qofka dowladda u shaqeeya ee mucaaradka iska dhigaya amba danta Ciisaha ka hadlaya? Muddo iyay nagaga kiin jirtay buu yidhi shuqaaq.
amba buruyaar, maadaama la oranayay buu yidhi Maxamed Cawaale wuxuu u shaqeeyaa Xasan Saciid. Nacam, mamaasan carab weynaa tahay, Xasan Saciidna waa carab weyn. Nabadiid adiga, nabadiid oo adiga buu yidhi waxaa la yidhahaa waxaad u shaqaysaa Cornel Berger, Maxamed Jaamac Ducaale, laba ragoo Cabdalla Gadiid oo baan isku nahay dee, Cigaal iyo Bafuur labaan isku nahay, iyo Ismaaciil Taani oo adeerkaaya, iyo Ibraahim Cabdi Caynaashi. Maadaamay shuqaaqa muddo nagaga keen jirtay, markii dambaan aragnay dadaalkiinnii iyo ficilkiinnii iyo kartidiinnii, taa waxaa noo caddaatay buu yidhi inaad tihiin mucaarad dhaba ee kuwa kale ee na khaldaya sidee baan ku garanaa? U soco aqliga.
Ha, horta waxaad ku garanaysaa qofka ficilkiisa un ka raac, siduu sheekhii uu sheegayey, Sheekh Mustafa cishadii dhaweetay. Qofka ficilkiisa ku raac, ku aamin, maaha hadalkiisa. Qofku waxa uu dagaalka uu kula jiro iyo waxa uu annaga waxa nagu qasbaya odayada inaan eryano maaha, waxa nagu dhacaya xitaa halkayaga. Aniga oday baa ila, nin baa ila soo hadlay, wuxuu iga yidhi: "War Ilaahay ma taqaanaa? Miyaadna daysidaa Ciisaan? Ilaahay baa noo sikhiray. Adiga waxaad doonaysa waa lagu ogolaanay, faraha naga qaad."
Ninka
Dadkanaad nagu diraysa
ya sheeg qabiilku yaa, u sheeg ninka saa kaa yidhi adiga.
Waa qabiilka maaragtay Ismaaciil Cumar Geel. Weliba laftiisa telefoon magaciisa ma sheegayo. Wuxuu yidhi: "War Ilaahay baa noo sikhiray dadkane, waniyow nadaaya adiga." Nin ka yari buu yidhi, weliba nin ka yari, naftaad noo keenteen, maxaad noogu diraysin Ciisaha? Macaaridka kale xitaa weligood Ciise kama hadli jirin buu yidhi, waxba kama hadli, democracy, democracy, badhi badhi badhi, election unbay ka hadli jireen buu yidhi. Inigu dadkii baad iftiinka noo tusteen. Waxaan ka yidhi, dhegeyso, anigu haddaad dadkayga doonaysin inaad baabi'isiin ma aamusayaan ka yidhi. Ciise inaad kuwo kale u tu'isiin ood weliba Hargeysa intaad raashin wax kastaba geysiin, wallahi inaga yeelay maan ka yidhi, because haddaan taa aqbalo adiga waxbaa kaa soo galaan kan, aniga waxba igama soo galaan. Haddaan taa inaga aqbalaan ka idhi, aniguna coupable baan ahay, aniguna dembiilaan ahay, ood weliba cadaawo doonaysid inaad u gelisiin dad inasan oo mamaasan oo waxba ku haysan meesha. Taa inagama yeelayaan ka idhi. De haddaba buu yidhi, waxaad ogsoonaa inayni aaminaynin, nima aaminayaan buu yidhi. Annagu sheekadan siyaasaddan hortiimaan ciyaarnay, kol mamaasan maadaama ati labadiina waxba nigama qorayaan, iska dhaafa baa ka yidhi, inaga nigama baahinayna aaminani kale. Qof walba Ilaahay qalbigiisa siduu u furay ku xidhanta.
Maad dhamaysay?
Ha, ficilka waxaan odhanaya ugu jawaabayaa ninka ficilka dadka bini'aadanka. Horta qofku markuu qof kale weerarayo waa inuu caddayn ku tusaa. Hadduu ku yidhaha dowladda u shaqeeya, seed ku ogaatay? De malaha isagaaba u shaqeeya ba garanaya, de fileka isagaa soo arkay. Anu Markaan leeyahay qofkaasi dowladda u shaqeeya, I have to show you a proof, I have to show you a proof.
Maad dhamaysay?
Laakiin qabiilkaabuu iyo dowladdaabuu u shaqeeyaa. Well,
That makes sense. And because sense male. Allahumma salli ala Muhammad. Kuwanu kani wuxuu yidhi anu cusbayaan baan ahay. Wuxuu ka yahay cusbayaanka ima sheegin. Wuxuu yidhi Nabadiid iyo Maxamed Cawaale cadowga waxaa tihiin reer Jabuuti. Cadowga reer Jabuuti baa tihiin, dadka kala jejebiya iyaa tihiin.
Maasha Allah.
Shoogiinana waxaa la yidhaha Radio de Milcoli. Milcoli adaa u macnayn doona oo isdul taagi doona. Ilaahay baydaa iska horiday Ciisaha Allaha noo daayo ayuu yidhi. Maogsoonte labadiinaana labadiinaana Ilaahay naartaa naga waraabiyo, saa buu yidhi ninka.
Maasha Allah. Horta munaafaq isagoo kalea horta naar iyo jannaba ma bixiyo, Ilaah baa bixiya. Labadeena ninka naarta galaya waa ninka horta munaafaqada wada. Baydaa Ciise noo jiif laga jiifta buu yidhi. Waa runtiisa, annagu qalad kale kuma samey. Ninkaa wuxuu la xanaaqsay baydii umaan kicinay siduu sheegayo. Bayda isagu uu sheegayo uman annagu nidhi waryaa abeesadan iyagu hadday Ciise hadduu bey iyagu abeeso abeesadan iska ilaaliya umaan nidhi. Wax kale maa samey, taa unbaa dhibaysana. Wax cadna waan tusnaa saad sheegtay inay munaafiqad wadaan, inay dad maaragtay doonayaan inay iyaguna hoosta maaragtay ay dhukoogii ay wax ay isku xidhan yihiin, adigana kuu diidayaan kaaga jooga city iyo kani Saylac lagu haystay jooga iyo ka Jabuuti inay kala diraan. Waxay isku dan yihiin dowladda Jabuuti. Marka waad mahadsantaad leedahay horta intuu noo sheegay waxay dhibayay.
Horta su-aasha ugu dambeysay intaan gelin, Radio des Mille Collines inaad Ciisa u yar macnaysid baan rabaa.
Radio des Mille Collines waxa weeyaan waa raadiogii Rwanda, magaalada weliba maaragtay ay caasimadda Kigali la yidhaah yaa laga sii daynayey. Radio niman Hutu ay lahaan jireen oo odhan jireen barambara weeyaan nimanka le kafaaq, waxay sheegayeen Tutsiga hala laayo, gowraca, dila. Ninka maaragtay hela Tutsi waa nin barambara hela, barambaraduna waa la dilaa, dila way odhan jireen. Annagu weligeen ma odhan cid dila, weligeen cid ma odhan dhibaateeya, mana odhan doono, mana lihin imika. Laakiin inaan nidhaahno Ciise bulne waan odhanaynaa caawiya berriba. Ciisaha annagu waxaan arkaynaa shirqoolka loo maleegayo. Waxaa la doonayaa dalkoogii in minority lagaga dhigo, in warqadaha geeska laga bixinayo Samaara, warqado laga bixinayo Hargeysa, warqado maaragtay xitaa caadgoogii la masaafurin jiray iyo oromadii bilaa sharciga ahaa ee baabuurta lagu guri jiray la masaafurin jiray. Daaya ii haya ba iigu haya maaragtay xerooyinka maaragtay Nagaadh iyo xerooyinka kale. Ujeeddada waxa looga baahaya wax kale maaha, warqadaha la doon in la wada siiyo 2021-kana waxaa la rabaa in maaragtay ay maaragtay ay kolka u footeeyaan Ciisuhuna siduu minority u noqdo. Laakiin kuwa basaasiinta Ciisaha sheegaya ee Ciisaha dantooda dagaalka ku jira doonaya inay basaasaan, adu xaggeed gali coonyow? Adigu maxaad noqon doontaa? Ku kaloo weliba adiga ku kaloo Ciiso si adaa lagugu bedilan marka dantaada lagaa, marka maaragtay dantaada lagugu gaadho yaa lagu tuuri, ku kaloo basaasaa lagugu bedilan, dadkaagiina dhabarjebin baa ku.
Okay Maxamed, ugu dambeyn su-aashan waa su-aal aan badanka soo ururiyey, aan soo ururiyey meel kasta dhalinyarta joogta. Waa su-aashii ugu dambeysay. Waxay leeyihiin waa different waddan, waa Jabuuti, waa Masar, waa Faransiiska, waa Belgica, waa Holland, waa Denmark, Nor adu inta Scandinaafka iyo Australia, Maraykanka, Canada. Waxaad ballan naga qaadaysiin bay yidhaaheen wax badan oo naga khabaysnaa, wax badan oo naga khabaysnaa iyaad noo iftiimiseen, siiba gaar ahaan aqooyahan Maxamed Cawaale iyo Nabadiid. Ballan naga qaada barnaamijka inuu joogsanayn. Waxaana naga codsanaynaa maalintii amba toddobaadkii 2 cisho inaad soo gashiin, Jimcaha iyo cisho kale nugu dara. Ilaahayna hana xafido, Ilaahay waxaad jeceshiin hana siiyo, Ilaahay cadowgiina cadow indhala ha ka dhigo. Dadaalkaad wadiin diyaarna waan nahay bay yidhaheen. Muddo badan Ciisaha waa la dhacayay, lacaga soo dirayeen. Waxaan ku kalsoonaanay oo nagu kalsoonaanay lacagaha marka lasoo diro sida qurux badan aad uga sheegaysiin iyo dadaalkaad ku jirtiin. Waxaan leenahay marna ha ka xaajisina danta Ciisaha, Ilaahayna hana xafido.
Maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah, way mahadsan yihiin horta insha Allah. Waayo dad dee iyagu xamaashaan nahay. Imikada anigu aan kula hadlayo waan shaqo tegi doonaa, adigu shaqaad ku jirtaa. Dee dad maaragtay ay meelo kale wax ka soo galaan ma nihin oo ma soo gali karaan sida dadka kale. Dee qaar maalin walba waxay usoo galayaan. Qofku markuu camal kala hayn amba wax kale meel kale wax ka soo galaya wuu samayn karaa. Anigu ma samayn karo, adna ma samayn karaysid, laakiin waan isku dayaynaa wakti horta ina ma joojinayno. Ilaahay hanala qabto. Inigayna ku xidhan tahay taageeradiina inaan joojinin, waayo inigu taageeradiina saa iniga arkayna, alxamdulilah, inigana dhiirigeliya. Waxaa daraaddeed baan annagu hawsha u sii wadnaa, aan u soo wadnaa, aan u wadi doonaana. Ilaahayna hanala qabto. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin iyo taageeradiina. Inigana waxaan inaga rajaynaynaa inaad xalkiina hadal un maaha, wuxuu ficilna waa inaad la timaadiin. Haddaanad wax aad gacanaad dadkaaga ku caawin karayn, haddaad Jabuuti dhex joogtid, ciyaalka jaarkaaga ee wax caawiyala ee wax devoirkiisa ka caawiyala kuwa caawi. Gidaafadda ciyaalka iskoolka agteeda lagu soo daadinayo kuwaa ka nadiifiya, kaartiyagiina iska nadiifiya. Waayo dalka baad garanaysa, waxaad ogsoonaataa chef quartier wixii jiri jiray waa la baabi'iyey. Waxaa loo baabiyey si gacanta loogu wada dhigo dalka Jabuuti, qof walba ugu baahdo alaboori iyo xaaskiisa.
Aala Booriya xaaskiisa in loogu baahdo daraaddeed. Kaartiyada uskagaa ma jiri jirin markay jiri jireen masheef kaartiyeyo dee karaamad leh, itaal xeer leh. Marka walaalayaal, waad mahadsantihiin, xaggaa baan kaga baxayna jawaabta su-aasha.
Maxmed, waan kusii dayin maadaama waqti badan haysan. Laba qof ilamay saddex qof baan soo qabani, laba qof ilamay saddex qof baan soo qabani. Daaseed waad ku mahadsan tahay su'aaladii lagu soo weydiiyey, aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Walaalayaal, barnaamijka intaan u gudbin waxaan yar daaweysiinayaa Aadan Alaale ayaan yar daaweysiinayaa, ila eega.
Afartana ee maanta halkan jooga iyagana waxaan leenahay, dhibta aad ummadlayada aad ku haysaan Cadaytu, Cundhufiya, Garmadow ka joojiya. Dhib aan joogsanayn baad haysaan. Waxaad wad waa wax fool xun, xoolo dad laga qaado, xoog lagu haysto, dad layska qaado, la xidhxidho, dad la yidhaha meesha ka kaca, dad maad aragtay iyagoo raalli ka ahayn si khalada intan iniigu soo daray oo sharci aanan ahayn. Haddana wixii aad heshiiska aad ku gaadheen waktigaa aanad waxba ka fulin. Marka waxaan leenahay idinkana, war bal waxyaabaha kale ha dambeeye, nabadda dadkaa ugu dadaala.
Okay, walaalayaal, waan sugayaa iyaa soo dirtaan soo qabtaa. Hay.
Run the country.
Tron maxaa ii keenay shaydaanka?
You run CNN.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Hello.
Maad maqashay?
Waa ku malqaa barnaamijka. Maa la socota si fiican?
Maad maqashay?
Barnaamijka maa la socota?
Waan la socday si fiican.
Maxaa nagala qayb galaysaa?
Waxaan kaga qayb galay n su-aalihii dee si fiican baan dhegeysan.
Hadal de, waan ku sugayaa. Hello, hello. Kuma malqeede saaxiib. Sameeya. Faarax yeel Sharmaake, haddaad imalqaysa dib iigu soo diro. Waad ii soo dirtay, no answer buu taabtay. Dib iigu soo diro. Faarax qaalibkaa soo qaba leedaha, waan u diray, ha soo qabsado. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijka maa la socotay?
Barnaamijka iminkan dhexda ka soo galay, shaqan ku yar jiray, moogtahay.
Haye, dhinaceed kala soo qaatay?
Waxaan kala soo galay tani tolkee iminka aad shiday iyo tii hore Maxamed Cawaalo waday.
Haye.
Laakiin message kale oo urgent iyo ka xun oo private ta tolkeen waan ogolahay oo waa tan horeba uga wada hadalnay, ka adi toosan kuusoo garaacay, moogta.
Aan ogahay.
Oo wax meesha yaalla, laakiin message kale oo kuusoo diraa jiray inaad aragtay in kale mooyaane.
Ta Etoobiyaad sheegaysaa?
May, ta Etoobiya petroolka iyo dhulkaan qabsanaynaa Etoobiya looga taliya dacwadahan la wado. Iyaan kuu sheegaya.
Haye.
Anigu waxaan ku noolaay oo iminkan Maraykanka soo galo, aniga kuu sheego horeba Sacuudi Carabiyaan ku noolaa kow dhe. Shirkado gaalo waaweynna waan u shaqaynayo oo aan sirtan ka helay. In badan baan daba socdoon itidiyenayay. Si aan itidiyenay waxay ku maqnaataba dhaartii dhowda inaad daawanaysa ma garanaya ay saddexdan nin meesha isugu tegeen.
Waan ogaa.
Uu ku khudbadinayay proministerka Ethiopian, halkan aan looga talin, halkaan lagu soo xidhiyo, aan dhulkaan qabsanaynay dacwadahan. Waa urgent walaalkay, adoo iga raaliya. Taa tolkeenna way taallaa, tani kalena way taallaa, waa aveniirkiinii iyo dantiinni weeyaan. Iska magaaladeenna hadday faraha ka baxdo oo la qabsado oo saa lagu qaato, hadhow tol waxaan tolna u qaban karayno, waxaan anaguna isku qaban karayno midtoona ma jirto. Mucaarad ahaan hadday noqoto iyo hadday nolol noqotona, meesha meelaan hayno ka haysana ma jirto. Adoo iga raaliya ya. Wayna tuushaynaysaa. Waxaan jeclaa inaad ummadda ujeedadooda yaro daawadaan ay dadku nala arkaan, adoo iga raaliya.
Waqti badan ma haysto, 5 mirir baan haystaa. Jimcahan ka dhig.
Maanta kuma sheegayo maanta maaha, maalin kale waad soo geshid.
Jimcaha insha Allah, jimcaha hadduu Ilaahay.
Ha, maalin kale soo geshid.
Waa qasab.
Program baad kasoo dhigi karaysaa, ummaddii way arkayaan, reality-ga ha arkaan. Qofka dalka iyo dalka u damqanaya ee dalka iyo dalka wax dareemaya wuu ka damqanayaa.
Jimcahan ka dhig.
Ninka waxa joogo garan waaya, waxa soo socda berito lama garto.
Waa run, been maaha.
Ya.
Been maaha.
Waxaan ka hadlaynaa aan u dacweyeynana waa suu dalkeenna usii prosperity usii gaadhi lahayu, nolol usii gaadhi lahay, usii horumari lahay.
Waa sax.
Ya.
Waa sax, Faarax.
Intaayo quran ayaan kuu sheegaynaa barta. Nin baan maalin dhaweyd isqabannay oo odacali oo wararkaa ka shaqeeyay, warar fooy dadka ku xaadirinayay.
Hay.
Dhalaar baan wala hadalay, iska hadlayay dee droite à gauche. Qofka hadduu preuve fait hayn uu wax kasta ku sheegayo. Daar dambe soo galo, war waxaan Soomaalida aad ku socotid iyo dacwaddan maahine, bar sujeegan ka hadal, wii blokeeyeyba.
Waa dadka iska daciif waa weyn. Ani qofkay soo cay ma block gareeyo, ma block gareeyo.
Waa kuu sheeg, waa kani sultaan dabeergal iyo mooy waxa la yidhaahdo jishipa.
Uu waaleen ka Ciisuu ku waashay, Ciisaa dhalo raabtigii waad
Ciisuu ku waashay. War Ciise ka kaalayo dan maxaa kuu aana waan ku kari waayey moogta. Marka waxaan ka jeclaa innaga waxaan ila soo xidhiidhay adoo iga raaliya inaan wax laysla eego, wax laysla ururiyo, wax laysla qabto.
Aad buu neceb
Waa halkeyga, waa tulkeena, waa walaalaheen oo raalli iyo badh baan ka waniga kaadhan waddankan jadiid baan ku hay, laakiin waan soo ururin wax génération jeune ee waddankan degan.
No problem. Aan ka sheeg dhinacan, waan ka sheekaysana waxa waan wada hadal. I know, waan wada hadal.
Voilà, wanagii gooni labadeenu uga wada hadalnay.
Ah, si fiican ah.
Intii karaankaygana waan wadaay, dalkiina jadiid baan ku hay, laakiin waxaa ka muhiimsan wixii war waxa beritoole kugu soo socda seen uga hortagnaa ood ummaddii lasii kiciyo oo wax loo sii sheego ay sii ogaadaan.
Marxaba Faarax, iisoo gabagabee, jimcahan taa samaynaynaa insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo.
Marxaba. Marxaba, marxaba. Tanna Ilaahay aan ila qabto, anigu asturo, annaguna raalliya badh baan nigala, diyaarna waa nigalana hadduu Alla Marxaba.
Marxaba, waad mahadsantahay. Jazaak Allah. Ay ay, jazaak Allah khair. Okay, Sharmaake, Sharmaake adeer soo qabso. Sharmaake no answer buu sheegayahay, no answer request video, I don't know. Sharmaake adeer way diideen wallah. Sharmaake way diideen kaaga waa adeer, bal dib uga baxo, dib u soo taabo, dib uga baxo, dib u soo taabo, 5 minutes dib uga soo baxo. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Aad maqashaan? War ma maqashaan? Dadkan waa iska complicated marka Ilaahay waa cajiib. Hay, joog bal Sharmaake, bismillahi raxmaan raxiim. Waa kaa u galay Sharmaake. Good. Salaamu calaykum Sharmaake.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Warrama?
Fiican tahay?
Waan salaamayaa dhammaantiin waxa ku jira meeshan oo dhan. Waxaan rabay inaan wax yar dee kolley wax badan ma haysid baan u malayn, laakiin yarun baan taataaban. Waxa aan ka hadlay warka degdeg inta badan maalintan baan u dhigan, laakiin caawa iminka waxaan ka hadlay uun baroor diiqdii uu madaxweynaheenu Faraans ku tegey, uu u baroor diiqayey dee reer Yurub iyo dadkii la guumaysanayey uu maanta ooyintoodii ka qayb galayo.
Kasii hadal waan kasii hadal waan soo noqon.
Waxa weeyaan dadkii na guumaysanayey 125 sannadood ee na soo baday walwalkii iyo xasuuqii iyo dhibaatadii iyo guumaysigii awowyaasheen iyo aabbayaasheen ilaa annika na soo gaadhay iyo baroordiiqda maanta u tegay madaxweynuhu ismale baan leenahay. Waayo in muu iloobay mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle de Gaulle markii uu yimiday dhulkeenna ee Faransiiska ee France la guumaysanaya ilaa Yurub uu Jarmalku ka qabsaday, uu dadkeennii intuu min Jabuuti ilaa iyo Dirdhaba Hawaas uu soo maray ilaa iyo waqooyiga Soomaaliya uu ka soo gurtay dadkeennii ee uu Jabuuti laga raray maraakiib dadkeennii Soomaaliyeed Ciisaha u badnaadaane ee France la geeyey ay ka dagaalameen, ay ku dhinteen intii ugu badnayd, ay waxba noo soo laamin, dhowr qof ay gamciyo laguhu googo'an yihiin oon anna ku xoraynay France, oo maanta ay jirto dee meel loo sameeyey dadkii ku dhintay halka la yidhaha Panthéon Somalian ay lagu xuso. Laakiin Ay tahay dhibaato annaku inaan Farans xoraynay uu Faransiiskuna na gumaysanaya annaka, oon maanta haddana uu baroordiiq loo dirayo ninkii sidaa noo galay ee ballan noo qaaday. De Gaulle markuu yimiday uu yidhi, "Haddaad anigay xoraysiin, anna markaabaan xornimoni siin doonaa." Laakiin ma uuna fulintii. Muxuu sameeyey? Intuu noo yimiday uuna soo booqday ayuu laayay dadkeennii, uu dhiig ka tallaabsaday baa la yidhi. Isagu wakhtigaa uu sidee u galay dadkeennii oo la baabi'iyey oo boqolaal intoo lanaga dhigay oo uu halkii ku laayay dadkii? Maalintii uu soo booqday ee dadkii yidhahdeen, "Xornimaan doonaynaa, xornimaan doonaynaadii," markii ay la soo baxeen wixii ay ku qoreen oo dhan marooyinkii ayaa dadkii halkii lagu laayey. Maalintii dambe wuxuu ka khudbadeeyey assembleegii buu ka khudbadeeyey De Gaulle. Markaasuu yidhi, "Dad sauvage ayaa caynkaa nagu sameeyey shalaytu markaan magaalada soo galay." Waa kii seef ka gebiyey ee yidhi, "Sauvage haddaan nahay, France ma xaragooteena," buu yidhi. Annaku waar haddaan xayawaan nahay, annaku France ma xaragooteen, France annakaa xoreynay tii ayuu weliba maanta madaxweyneheenni intuu u tegey isagii uu leeyahay uu garab joogaa, uu qabowrahoogi intuu u tegey la ooyaya, uu leeyahay, "Annaka raggii nagaga dhintay meesha hadduu maanta weydiisan lahaa, waar boqolkoodii nasiib meel bay ahayd." Nin waxaan garanba maa uu iska indhaleeyahay, laakiin hadduu raganimo ay ku jirto wuxuu weydiisan lahaa dhowrkii kun ee nagaga dhintay meesha ee France een ku xoreynay ayuu weydiisan lahaa. Taariikhdii uu garanaya, laakiin uu iska indha qabanaya. Muxuu ugu baroor diiqi annaka? Faransiisku noo baroor diiqaa maalintii aan ku xorownay? Xataa lama odhan karo bar bay ku adag tahay, Faransiis baa na guumaysanayay. Marka halka ay fadhiyaan ee la xusaya 27 juin, rag baa odhan karin France baa sidaa noo gasho, sidaa noo geli jirta. Annaka Faransiisku markii uu caynkaa nagu sameeyey soo sunsetkii maxay dhacay ahayd? Siduu u galay dalkeennii, dadkeennii? Rag bérets rouges la yidhaahdo oo paracommando iyo intoo la keenay magaaladii oo dhan intay shaba ku xidheen, horta toddoba xadhig xayir baa ku xidhnayd magaalada, silig qura un maahay, toddoba silig oo laisdaba dhigay, ay bari ay jiifaan, ay bari ay sare joogaan, ay bari ay ganoodaan, ay bari sikran yihiin, oo bar miino lagu xidhay, oo bar garnaad lagu xidhay, oo bar tiigi lagu xidhay, oo bar kooraan lagu xidhay, oo geela dadkaba qabanaya haddii u soo dhawaadaan ayaa lagu xidhay dalka. Raggii caynkaa noo galay ee aqal walba intoo ay u guudbaxeen ay nagu soo guudkaadsheen, qalada guudka ay jingada ku tumanayeen, ma la iloobay taarikhda? Ismaaciil muu iloobay maanta raggaa uu tagay halkaa? Muu iloobay? Ee saanfiilka intay u baxeen toogan jiray dadka kolba bando intoo lanagu soo rogo ay dadku halkay socdaan lagu toogan jiray, muu iloobay? Siduu ugu tagi maanta baroordiiq uu maanta 100 sano uu jiro Faransiiska ugu tagi, uu u qaadan diyaarad ay la socdaan intaa oddada oo kharasha u galay, ay 20 kalena kasii horreeyeen, lacagta ku baxday maxay tahay? Waxaasuu kharash ayaana siin. Waxaa u baahnaa maanta kaa kelidu xanuunayso ee kaadi haysta hadduu ku daweyn lahaa, 1000 caynkiisaabaa jirta. Qarshiilo halkaa jifaa jirta wax lagu tari lahaa, kumayaal caynkaa jirta, boqolaal carruur oo bilaa dawaa jirta, boqolaal bilaa caanaa jirta. Diyaaraddu intaa u raacay waxaa lacag ku baxday oo qura haddii la siin lahaa iyo delegationka waxa ku baxay maanta. Madaxweyneyaal maxaa jira maanta? Ma qaato diyaarad, ma qaato Farmaajo, ma qaato oo privé ah. Mingistu Halmari ma qaadanayn, Siyaad Barre ma qaadanayn. Rag haddana ka waaweyn oo diyaarada oo dalkoo inta leeg oo diyaaradii haystay oo kharash ma ay gelin intaa leeg, diyaaradda waxay iska raaceen ay shicibku ay raacaan. Maxaa dhibi? Waa maxay? Muu iloobay markii lanagu xidhay budriyeerka ee dadka la tooganayay ee ragga lagu kala jiidayay, intuu baabuurra ku xidho Faransiisku uu ku jiidayay meydkooga xadhko? Muu iloobay? Siduu ugu tagay Ismaaciil raggan? Siduu maanta ugu tegey uu uga xusi Faransiis baa caynka loo galo la dilay teeni? Muu iloobay isagu siduu yahay? Ma aha taariikhda in la daboolo. Taariikhteenna waa inaan qorno weeyaan, taariikhteenna waa inaan dhayalsan weeyaan, waa inaan dadkeena barno weeyaan. Ee uu dariiqyada ku tooganayay habeena dharaar, ee uu ku daadinayay geestiir dadkii oo bilaa biyo ah, bilaa cunto ah, bilaa kaba ah, oo ay intii haraad ay ku wada dhinteen kolkuu geestiir ku daadiyey mise 1000 oo qof. Taariikhdeenna ha la qoro, ha la baro carruurteenna silicii iyo dhibaatadii uuna soo mariyey Faransiis uuna soo, ha la qoro oo ha la baran leenahay. Maaha Ismaaciil inuu iyagii weliba baroordiiq ugu tago uu yidhahdo sidan baa lanii galay. Inuu teenna baray ahayd maalinta uu ka murugoodo, uu ka qiiroodo, uu dadkeenna bara bay ahayd, laakiin ma ahayn inuu maanta isagu baroordiiq ugu tago. Taas ma dhammayn karaayo, ma aan dhammayn karaayo.
Inta kale dhammayn.
Hadduu Alla yidhaahdo maalin kale taa un maaha, waa taariikhdeenni oo dhan baan nooga sheekayn doonaa. Inta laga indhatiriya, inta maanta wax iskoolada lagu dhigo yay noqon doontaa. Maanta inta nool way nooshahay, Laakiin waxa iman doonta maalin intan wax sii garanaysa ay marin doonto, iyaana bari doona taariikhda. Maanta haddaan qori weyn, iyaa noo qori doona. Han isgaadhno, intii badnayd way madheen, maanta dhowr qof baa noo nool. Intaas han ka wareysana taariikhdeennii. Dee haddii aan ka wareysan weyno, wax noo qori doono ma jirto. Haddee toole weeyaan, xabad xabad baa nool. Waana salaamay, waanan ka baxay haddee toole. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay, gabadh baa la dhegeysay, waxaan messageriga kusoo duubay. Hay.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني. Waan ku soo oo maanta insha Allah Nabadiid waan ku salaamay dhammaan iyo intay dhegaysan doonta. Waan ka xumahay, waan soo geli kari waayey lifekii, waa ii noqon weyday, laakiin waxaan adeegsaday inaan message kuugu soo qabto. 10 jaranjar un baan rabaa inaan ka baxo, tiitarkeygana anaa ku siinaya oo ka hadlaya insha Allah. Taas oon uga jeedo tiitarkeygu chantage affectif: soit tu m'obéis, soit je te prive au paradis. Amba waad i adeeci amba jannada ayaan kaa karantimayn. Inta ka dambaysana insha Allah calaa xabad xabad baan kugu soo jeedinaya.
Dhowr baan dhegeysanaynaa.
Waana kusoo noqday Nabadiidow, waa Violeta. Horta ayaantii dhaweyd Muluko way hadashay, dabadeed waxaan maqlay Muluko kee googaradii bay furatay. Dee googaradda qofku markuu furto, islaan uurloon baa googaradda furato si Faadimo loo dhigaa. Gabadhii ka dhalinaysa sage-femmekiina aniga ayay tahay, waa Violeta Diamond. Kama dhigna haddii aan waddankaygii ka imiday inaan wada Yurub ku noolahay inaan iloobi karayo waddankaygii amba dadkii ii joogay iyo wixii aan ka imidaba inaan hub ku rido ma rabo. Cadaalad darina weeyaan saas insha Allah. Oo labada qodob een taabanayo waxay tahay, dee nin baaseegiisii iloobay waa nin gooyey geeridiisii, waa nin daahirintiisii.
Intaa markaan dhegeysano barnaamijkan soo gabagabayna. Gabadha way soo geli kari weyday.
Waa nin daahirintiisii dib u dhigay.
Saacadaydiina waan dhaafay wallahi.
Waxaanan taa ka leeyahay, okay, uu qofkaas aad soo magacaabudeen iminkana aan rabay inaan anigu ilmaha dee aan ka dhalin doono Muluko aan u sameeyo, qofka aan u socdo oon u jeedana ay tahay Zaynab Lugo oo mar walba ku haysta extremis batiin. Okay, lacag waan u dhiibanay dadkii laguhu ay kusoo go-een, dhacmaha gacmaha dhaxamaha meereysanayay, kitoke porte à porte, si ay u caawiyaan dadkoogii oo gaas cabaya, awlaadoodii oo gaas cabaysa. Ilma haddaad leedahay, ilmahaagii oo kale ayay ka mid yihiin ilmahana. Gabadh uurle haddaad aragtid, waa adigoo uurle, waa walaashaayoo uurle. Oday garcad haddaad aragtid, waa aabbaha oo gaas cabaya. Quelle dignité! Maan arag taasoo kale. Au contraire, anu waxaan samayn lahaa, waxaana ka leeyahay taasoo kale, waxaan au contraire markaan leeyahay taas, anigu waxaan ku bedeli lahaa haddii aan yada ahay inaan socdo, wax soo ogaado, soo barto dadku siday u nool yihiin, soo gargaaro, maal iyo morana aan ku gargaari karo, taageero biniya niyadda kasoo baxda. Marka wax la taageeraya, gacanta wax lagama dhiibo, laakiin qalbiguu kasoo baxaa. Ee qalbigii haddii aad yeelan weydid, dee macalasaf, Ilaahay baana kuu dhalin. Waxaa taa iigu xigta, maskiid baa la dhisaa layidhi. Gabadhan aan maskiidka dhisaysa waa Sacaada, waa Sacaada Cali Barre. Horta maskiidka ay dhisayso, je suis pas contre. Maskiidkan xoolahan ay gelinaysana, dee gabadha waa loo sheego, xoolahaas waxay u socdaan baa layidhi ceel biyo ah oo dad gaas cabaya. Waan bixin bay tiri, oday bay ka tiro, islaam bay ka tiro, sabi bay ka tiri, waxna waan ku dari. Caawa waxaan leeyahay waxbana inay ku darin gabadhaas, waxbana inay ku darin. Intii Zaynab Lungo ay ka sugaysana, dee Zaynab Lungo hadday u badato 50 euro bay ku leedahay, caguhuna iyada kuma bixin. Waan ka xumahay. Marka lacagtii bini-aadanku kama hadhayaan. Marka shay biyo ah laleeyahayna, dadkeenu waxay fahmi waayeen biyaha inay aayad Qur'aan ay ku soo degtay. Aayaddaas amba gadaal baan ka sheegi doonaa amba haddaan sheegi doonaa. Okay.
Kama dhigna okay, anigu waan weynaaday, waan weynaaday, ubadkaygiina waan koriyey, cid dambe iga dambaysana ma jirto. Waqti ciyaalku ay soo barbaarayaan bay maanta ku jiraan. Waqti sii ciyaalka, waqti baa la siiyaa, waqti sii, waqti ay ku noolaadaan sii, waqti ay biyo ku cabaan sii. Waciyaadu billah. Inantan Sacaado Cali Barana waxaan ka leeyahay, dee haddii ay ku tiri Zaynab.
Waqti badan ma haysto, intaa waxaan dhegeysiin doonaa Violeta adigoo raalliya. Ilamaa shan baa iisoo hadhay, waqti badan ma haysto. Jimcahan dadka dhegeysiin doonaa. Waad mahadsantahay codkaad iisoo duubtay. Walaalayaal, waxaan leeyahay insha Allah muddo gaaban hadduu Ilaahay nafta noo daayo, ninkii yaraakaad xidhintu goonayd waan diraynaa, waan diraynaa dalka Jabuuti. Waa saan nii sheegay, dal Ciisaha la raba inaa la baabi'iyo, qabiilna Ilaahay unbaa baabi'in karayo, qof shaksiya ma baabi'in karayo. Xukuumadda Ismaaciil Cumar Gelle iyo diasporaagu way ku heshiiyeen Ciisaha inay baabiyaan insha Allah. Keenina doqonka, keenina basaaska, keenina hunguriga, waa annakaa soo bandhigaynaa. Waxaanana leeyahay dadkii doonaya ninka Aadan Faarax 9 bilood baa hadha, wuxuu qabtana annakaa sheegi doona. Kuwa doonaya Cabdixakiim oo hunguri oo iimaan loo lacag yar la siiyey oo dhulkaa saxeexay ee isku qabiilkaiina doonay ninka inay wasakheeyaan, adeer ninigama aqbalay. Cabdixakiim waa tuug, waa ninkii meesha bixiyey, laaluushar buu ku bixiyey. Alla iibaanta ka qaad, waa lays yaqaanaa. Ninka Aadan Faaraxna annagaa soo bandhigi doona wixii ka xun iyo wixii ka fiican. Marka nin doqontu nin doqonkiiyo doqontu ninay taqaaniyo tolkeed bay ku agmeermeertay. Shalay Cabdi Ile waa wala dhuumanayseen oo dhalinyarta iyaa dagaaltamayay, annakuna waan u hadlaynay. Marka abtiyaasheena inaan la isticmaalin Soomaali doon, nin kalena waa SDS. Abtiyaasheena mar waliba mar kalena waxaan ila abtiyaal anoona xishmeynayno sharfeynayno inaanan isticmaalin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cadaaladiid waa nabadiid. Videogana waa YouTube, YouTube-kaygana subscribe. Malaa'igtu ana xafido. Inoo jimca.